Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada. Kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, horey aad ila joogtayna, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 10 bisha saddexaad sanadka 2026. Barnaamijkayga Qubanaha qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid a: dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u bareertay dhammaan tiirarkii dowladnimo ee Soomaaliya inay burburiso, la timaado sharci iyaga u gaara. Dastuurkii heshiiska lagu ahaa bay bedeshay dowladdii Xasan Sheekh. Doorashadii 4 sanaba mar dhici lahayd uma muuqato inay dhici doonto 15-ka bisha May, taasoo ka mid a tiirarkii ugu muhiimsanaa ee dowladnimada Soomaaliya oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay baabi'inayso. Mucaarad ayaa kasoo horjeeda. Mucaaradka waxaa ugu tun weyn golo la yidhaahdo Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa ku midaysan 95% siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay ka kooban yihiin golaha Mustaqbalka Samata Bixinta, oo ah siyaasiyiin musharaxiina oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Bal mucaaradka maanta waxaan iska weydiinaynaa, mucaaradku maxay dhowranayaan? War aaway waajibaadkii saarnaa mucaaradka qaybta samata bixinta uu Madaxweyne Shariif uu hogaamiyo? Maxay ka dhowranayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? War maxaa u dhiman? Maalin kasta warqaday soo saaraan: waxaan cambaaraynaynaa, waxaan ka soo horjeednaa, waxaan tilmaamaynaa. War Madaxweyne Xasan Sheekh warqad waxba loogama qaban karo. Madaxweyne Xasan Sheekh warqad waxba loogama qaban karo. 15-ka bisha afraad sanadkan golaha shacabka mandatekooda ku eg. Maxay hayaan siyaasiyiinta mucaaradka qaybta samata bixinta Muqdisho fadhigoodu yahay? Madaxda Jubbaland iyo Puntland way dadaalayaan, laakiin waxa ay ka dhaqaaqi la'yihiin Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, ragga fadhiidka ah ee Muqdisho joogo oo Madaxweyne Shariif uu hogaaminayo. Tusaale, waxaa la gaaray 15-ka bisha afraad. Haddii ay Jubbaland iyo Puntland xildhibaano magacaabaan oo xildhibaanadoodii soo doortaan, kuwa Muqdisho joogee samata bixintana wax ficila aynan samayn, maxay soo kordhinayaan madaxda Jubbaland iyo Puntland? Siciid Deni si hoose iyo si kore ayuu ula hadlay siyaasiyiinta Madaxweyne Shariif uu hogaamiyo ee samata bixinta. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaanu isla eegi doonaa. Qaabka ay warqadaha u soo saaraan samata bixinta ayaynu bal isla iftiimin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh dalka isagaa hadda ka mucaarada, isaga ayaana ka dowlad ah. Maleeshiyaad beeleedyo ayuu Xasan Sheekh ku diyaarinayaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaa loo baahnaa Madaxweyne Shariif inuu maleeshiyaadkaasi diyaariyo. Waxaa loo baahnaa Ra-iisul Wasaare Khayre inuu maleeshiyaadkaasi diyaariyo. Waxaa loo baahnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu maleeshiyaadkaasi diyaariyo si loogu xakameeyo Xasan Sheekh Maxamuud. War xubnaha dowladda ku jira, gaar ahaan saraakiisha, maxaa loo tashkiili waayey? Tusaale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii mucaarad lagu ahaa, waxaa la isku dayayay saraakiisha ciidanka ee Farmaajo la shaqeeya in lasoo dabo, lasoo shukaansado, maskaxda laga bedelo, wax lagu akriyo, wax lagu shubo. Ilaa ugu dambeyn waxaan xusuusanaa taliyihii booliiska gobolka Banaadir ayaa mucaaradkii Muqdisho ee Farmaajo la dagaalamayay, Saadiq John oo ahaa taliyihii booliiska gobolka Banaadir, waxay ku shubeen nacayb ka dhan ah dowladda Madaxweyne Farmaajo. Ma jiraa hadda Madaxweyne Shariif, Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qof ay tashkiiliyeen oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jira? Maxaa dhacay? Say wax u jiraan? Bal mucaaradka iyo dhaqankooda, qaabka ay maanta wax u wadaan iyo inta ka harta bisha Abriil 15-keeda ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa. Waan ogahay weli laysma gaarin, laakiin ficilada dhaqdhaqaaqa maanta 10 maalmood kadib maxaa la filan karaa? Hadda bisha barakeysanay Ramadaan 10-kii dambaan galnay. Ramadaan hadduu dhammaado, waxa raacaya waa 6 maalmood ilaa iyo 7 maalmood. Kaba soo qaba 10 maalmood oo kale, 20 cishaa dhiman. 20 cisho maxaa u diyaarsan madasha samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho? Barnaamijkan waa xasaasi, wax badan baan iftiimi doonaa. Hadduu ku soo gaaro muuqaalka, videoga like saar, kuna soo biir channelkan hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, aragtidaada xor baad u tahay, qaybta hoose ee commentiska kusoo qor. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu wax aynan samayn oo qalada ma jiro. Hay-adihii dowladda lagu ciyaaray, Cadaaladii baa meesha laga saaray. Si bareer ah ayaa hantidii qaranka loo dhacay, si bareer ah ayaa shacabkii magaalada Muqdisho loo dhibaateeyey. Ugu dambayn dastuurkii dalka ayaa la bedelay. 12-kii saac ee ugu dambeeyey, afhayeenka madaxtooyada wuxuu warbaahinada caalamka u gudbinayay in dastuurka dowladda Soomaaliya wada ogol uu yahay oo dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka ay raalli ka yihiin. Lagama jawaabin, ilaa iyo hadda waa laga aamusan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa maanta iyo kan berri waa noo wada muuqdaa. Maxaa la isaga inatiraya? War siyaasiyiinta mucaaradku waa labo. Nimankaa Dani iyo Axmed Madoobe waa laba ninoo daacad ah, hawshana daacaday ka tahay, waa dadaalayaan, laakiin samata bixinta madaxweyne Shariif uu hogaamiyo ma garanayo sababta ay u dhowrdhowrayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabaa tan inaan aad u turxaan bixiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh intaa wixii ka dambeeya wada hadal, wada xaajood laga sugayo miyaa jira? Maxay dhowranayaan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Muxuu dhowranayaa ra-iisul wasaare Khayre? War muxuu dhowranayaa Maxamed Xuseen Rooble? War muxuu dhowranayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? War muxuu dhowranayaa Cabdiqaadir Cosoble? War maxay dhowranayaan siyaasiyiinta ku saamiga ah ee awoodda ku leh magaalada Muqdisho? Madaxweyne Xasan Sheekh maxay ka dhowranayaan? Kama hadlayo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labadaa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa ragga dhaqdhaqaaqa caasimadda ka wada. War maxay dhowranayaan wixii hadda ka dambeeya? Ka warrama, dalka waxaa mucaarad ka ah Xasan Sheekh, waxaana madaxweyne ka ah Xasan Sheekh. Maxaan ula jeedaa isagaa ka mucaarada? Maleeshiya beeleedyo diyaarsanaya. Wuxuu isku dayayaa beelaha ay kasoo kala jeedaan siyaasiyiinta mucaaradka inuu dhalinyarada ka tashkiiliyo, macnaha kala wareego. Shaqadaasi waxaa looga baahnaa mucaaradka Muqdisho jooga. Maxaa ku dhacay? Maleeshiya beeleed ayaa lagu diyaarinayaa Shabeellada Dhexe. Anigu halkaan aan kasoo gudbiyey. Maleeshiya beeleeda lagu diyaarinayaa Shabeellada Hoose. Shaqadaasi Xasan Sheekhaa wada. Maleeshiya beeleedka Xasan Sheekh uu ku diyaarinayo deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, maxaa laga rabay? Inay mucaaradka diyaariyaan. In mucaaradka waxaa laga rabay siyaasiyiinta Xasan Sheekh ku siyaasada in laga tashkiiliyo, lagala soo wareego saraakiisha, wasiirada, wax un xataa ra-iisul wasaaraha maskaxda laga bedelo oo lagu shubo barnaamijyo ka dhan ah madaxweynaha, sidii dhici jirta xilligii Farmaajo. Haddaad ilowdo waan ku xasuusinaya. Maxamed Xuseen Rooble Farmaajo daacad u ah mucaaradku intay qabteen, ay tashkiiliyeen, ay Jabuuti geeyeen, ay ku soo shubeen software ka dhan ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Lagama harin, wasiiraa la tashkiiliyey, saraakiisha ciidankaa la tashkiiliyey. Ugu dambeyn waxaan markhaati ka nahay taliyihii booliiska gobolka Banaadir oo Farmaajo la shaqaynayay, Saadaq John, oo daacad u ah madaxweyne Farmaajo, ayay mucaaradku waxay ku shubeen fikrad ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Taliyayaashii booliiska degmooyinka gobolka Banaadir la tashkiiliyey, la soo jiitay, la shukaansaday, laga dhaadhiciyey fikrado kale. Xilligan oo kale markuu Farmaajo joogay oo waqtigiisu gabagabada ahaa, 80% dadka waa la tashkiilinayay. Bal ma ii sheegi kartaa hal sargaal oo samata bixintu ay tashkiiliyeen oo maanta u diyaarsan? Ma ii sheegi kartaa hal wasiir oo la soo jiitay? Laba madaxweyne maamul goboleed ayaa hadda ka cagajiidaya Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Waa ka soo warrami doonaa. Deegaano Koonfur Galbeed ka mid ah ayaa maleeshiyaad dowladda Xasan Sheekh ku diyaarisay. Hub ayaa loo qaybiyey maleeshiyaadkaas. Lafta Gareenay dhabarjibin ku yihiin. Ilaa ugu dambeyn Lafta Gareen waxaa la rabaa in la gaarsiiyo. Jadwalkayga maanta kugu tusi doonaa hubkii la siiyey, dhalinyaradii la diyaariyey oo Lafta Gareen inay weeraraan la qorsheeyey. Xasan Sheekhaa diyaarinaya. Aaway doorkii marka siyaasiyiinta mucaaradka? Maa Lafta Gareen la tashkiiliyo? Maa Lafta Gareen lala soo wareego? Maa Qoorqoor lala wareego? Maa Cali Guudlaawe meel la dhigo? Maan aragno saacaddan oo kale. 2 biloodaa dhiman. 2 bilood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabay in 50% lagala wareego intuu ku tashanayo. Shacabka magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayagoo cadaalad darro ka cararaya oo Xasan Sheekh ka soo cararaya ayay u galeen madasha samata bixinta. Shariifay u tageen, Khayray u tageen, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay u tageen, Maxamed Xuseen Rooble u tageen. Waxay aaminsanayeen samata bixintu inay dhigi karto mudaaharaadka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Dibadbixii shacabka Soomaaliyeed dhibaato haysata loogu talagalay si sahlan laba oda dhaqameed oo Xasan Sheekh uu soo diray ayaa ka fashiliyey iyagoo maraya wadadii samata bixinta. Markaasay habeen saqdhex waxay yidhaahdeen, annagu labada oda dhaqameed baanu tixgelinaynaa, dibadbax ma jiro. War maxaa dhacay? Say waxu jiraan? Hadda waxaa soo dhow 15-ka bisha afraad, hadduu Alla idmo, waa bisha soo socota. Golihii shacabka ayaa ku eg. Puntland iyo Jubbaland waxay diyaar u yihiin in baarlamanka ay soo magacaabaan, baarlamanka cusub ee dowladda Soomaaliya. Laakiin hadday nimankan Shariif fadhiid sidan kusii ahaadaan oo aynan wax ficila magaalada Muqdisho ka samayn, maxay soo kordhinayaan xildhibaanada laga magacaabay Garowe iyo Kismaayo? War nimankii Dani Axmed Madoobe ahaa waxay la yaaba yihiin, qaab loo micneeyana ay garan la'yihiin mucaaradka caasimadda jooga. Maantoo kale maxaa loo baxnaa? Inay howl intay sii bilaabaan inta aan la gaarin bisha Abriil, madaxweynaha la jijiido, Muqdisho la kala tashkiiliyo, shirar kala duwan la qabto, hoteelada ciriiri laga dhigo, madaxweynaha la tuso culays magaalada Muqdisho ah. Aniga wixii berri dhici doona ma ogi, laakiin maanta aan kula hadlayo culays dhaqdhaqaaq Muqdisho ka jira ma jira. Madaxweynihiyaa wadaba inay iyaga wadaan meeshii laga rabay samata bixintaan la hadlaya. Madaxweyne Shariif, ra-iisul wasaare Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wax badan baa idinka qaldan. Soo xasuusta xilligii Farmaajo, madaxweynaha markii la rabo in culays la saaro, garbaha madaxweynaha laga bilaabaa. Ninkaan la soo wareeg, generaalkan la soo wareeg, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir haddaad awoodaan, guddoomiyaasha degmooyinka tashkiiliya, madaxda saaxiibada la ah. War mucaaradkii hore, Farmaajo ku tashanaya saddex madaxweyne maamul goboleed ayay awoodeen inay saddexdooda la wareegaan. Markaasay waxay soo saareen muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo ma rabo. Xusuusta, isla saddexda maanta joogto waayo. Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa la tashkiiliyey. Farmaajo daacad u ahaayeen, waa laga shubay, waxaa lagu shubay nacayb Farmaajo. Barnaankay soo istaageen, annaga muddo kordhin kuma jirnay dheheen. Shaqadaas yaa qabtay? Mucaaradka Muqdisho joogay. Dani Axmed Madow ma qaban shaqadaasi, waxaa qabtay mucaaradkii Muqdisho joogay. Mucaaradka Muqdisho joogay saraakiishay la wareegeen, taliyaasha ciidankay la wareegeen, maamul goboleedyadii Xasan taageersanaa Farmaajo la wareegeen. Boqolkiiba markuu damcay Farmaajo inuu 2 sano aado, 90% waa lagala wareegay dadkii uu ku tashanayay, isagoo cidlo taaganoo Farmaajo is arkay. Markii ugu dambaysana Maxamed Xuseen Rooble ayaa lala boodayba. Ciidamada Badbaado Qaran kadib ayaa la abaabulay markii Farmaajo laga tifay baalasha. Hadda maxaan haynaa? 66 maalmoodaa Xasan Sheekh u dhimane, maxaa noo tashkiilsan? Guddoomiyaheen la wareegnay, taliyaha ciidanka aan la wareegnay ii sheega. Maamul goboleed noo tashkiilsan oo aan wax ku shubannay ma jiraa? Ma haynaa Lafta Gareen? Maxaan Qoorqoor ula wareegi weynaa? Maxay qabanayaan madasha samata bixinta? Wallaahi nimanka geesiyada Puntland iyo Jubbaland culayska ugu badan raggan fadhiiday ku noqdeen fadhiid. Warqaday soo saareen 3 2 maalmood ka hor, waxaan ka soo horjeednaa, mase shalay ahayd, waxaan ka soo horjeednaa muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa cambaaraynaynaa, waxaana ka digaynaa, waa dagaalamaynaa. Waa soo dhaweynayaa, laakiin walaalayaalow, in la dagaalamo, badbaado qaran la aado, waxaa ka horeysa in wax la tashkiiliyo. Ciidamo badbaado qaran inaad abaabushaan waxaa ka horeysa guddoomiyaasha degmooyinka gala, saraakiisha ciidanka la wareega, isku daya taliyaha nabad sugidda haddaad heli karin, taliyaha booliiska la wareega. Haddii taliyaha booliiska aadan heli karin, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir la wareega. Haddaadan taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir aadan la wareegi karin, taliyaha booliiska gobolka Banaadir la wareega. Mucaaradow, shalay Saadiq John baa Farmaajo laga qaataye, Macalin Mahdi ma ka qaadan kartaan Xasan Sheekh? Saadiq John Farmaajo daacado u ahaa, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihin, meel kasta uu Farmaajo u diro Saadiq John, Saadiq John waa geli jiray, daacado u ahaa madaxweyne Farmaajo. Ma awoodaan Macalin Mahdi inaad la wareegtaan? Ma awoodaan taliyaha booliiska Macalin Mahdi inaad la wareegtaan sida Saadiq John oo kale?
Inuu intuu hadla yidhahdo muddo kordhin ma qaadan karno, ma ogolin, ma samayn kartaan? Weli fursada haystaan, lama gaarin waqtigii ballanta, waqtigii ballanta lama gaarin. Waa laga yaabaa inaad wax diyaariseen, waa laga yaabaa inaad howl wadaan, laakiin waxyaabaha annaga inoo muuqanaya ee aan arki karno ma loo baahnayn haddoo kale aamusnaan iyo shib. Cimraa la aaday 10-ka dambe, cibaadada Allah idinka aqbalo insha Allah. 10-ka dambe iyo cibaadada marka lasoo dhammaysto, hadduu Allah idmo, 5 maalmood oo ciidaa la qaadan doonaa. Isku soo duub, Abriil 1-deeda la gaaraya. Bisha Abriil 1-deeda markii la gaaro, 15 maalmood gudahood golaha baarlamanka cusub ee Jubbaland iyo Puntland la magacaabaya. Samata bixinta marka ma waxaad rabtaan idinkoo sidan ah in Abriil 1-deeda la gaaro? Haddii la gaaro idinkoo sidan ah oo qofna idiin tashkiilsanayn oo aadan maamul goboleedyadii soo jiidan oo saraakiishii ciidanka aadan soo jiidan, berri markay arrintu ay dhawaaqdo oo ay nimankii Puntland iyo Jubbaland ay xildhibaanadii soo magacaabaan, inteed geynaysaan? Maxaad kusoo kordhin kartaan? Mar labaadaan ku celinayaa, warqad aad soo saartaan Xasan Sheekh ku joogsan maayo. Warqad aad soo saartaan Xasan Sheekh idinka dhegaysan maayo. Xasan waxa u cad ficil, ficil la imaada. Maanta kadib waxaan idinka rabaa warqad wiifaysa iyo madaxweyne Shariifa cambaareeye iyo golaha samata bixintaa cambaareeye iyo looma baahna. Ninkan sharcigii mar hore ku tuntay, Xasan Sheekh Maxamuud sharciga mar hore ku tuntay, maxaad ka bedelay? La imo waxaad ka bedeli lahayd oo muuqda. Bal wixii kusoo kordha xaaladahaasi aragtidaadana waan sugayaa, qaybta hoose commentiska aad igu soo qori doontaa insha Allah. Waxaan rabaa bal in indhaha la kala furo, aragtidaadana soo gudbi. Bal siyaasiyiinta mucaaradka samata bixintan ka hadlaya, haddaan kuusii tarjumo, samata bixinta waxaa laisku yidhaahdaa musharaxiinta Muqdisho fadhigoodu yahay oo madaxweyne Shariif uu hogaamiyo, ra-iisul wasaareyaala ku jira u badan beesha Hawiye marka laga reebo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Musharaxiintaasi dhammaantood sharaf iyo karaamaan u haynaa, laakiin 2 biloodaa dhiman, waa aamusannahay, warqad lay soo qoraynaa, aqliga saliimka ah ma ogola. Aragtidaadana muhiim ayay ii tahay. Jadwalkayga maanta waa barnaamijkii koowaad, barnaamijyo kale ayaa jiri doona insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.